Dadka xanuunka la nool ee tabaalaysan ee laydiin soo magacaabay waa inaad hoos u eegtaan shaqadii laydiin igmaday, waa inaad u qabataan. Waa inaad dadka xanuunka la nooli waa dad danyara, waa dad tabaalaysan, waa dad takooran, waa dad la eryado. Agaasimayaal aan soo wada shaqaynay weeyi, agaasimayaal fiican bay ahaayeen. Ilaahay waxaan uga baryaya in Ilaahay meel khayr qabta geeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Agaasimahaygii Doctor Ismaaciil aad baan u salaamayaa. Waxaan soo dhaweynayaa agaasimayaasha cusub, Doctor Maxamuud ayaan aada u salaamayaa iyo agaasimayaasha kaleba, martisharafkana waan salaamaya. Waxaan leeyahay anigu afkii dadka xanuunka la nool baan matalayaa. Agaasimayaashii horena dadka xanuunka la nool bay u shaqaynayeen, shaqaalo uma shaqeeyaan. Agaasimayaasha cusubina waxaa loo soo magacaabay, madaxweyne u soo magacaabay dadka xanuunka la nool. Komishinku wuxuu u dhisan yahay dadka xanuunka la nool. Waxaan idin leeyahay agaasimayaal, waa inaad dadka xanuunka la nooli waa dad danyara, waa dad tabaalaysan, waa dad takooran, waa dad la eryado, waa dad aan waxba haysan, waa dad aan maskixiyan u dhisnayn oo waa dad takooran de oo la eryanayaba. Marka aada waxaan idiin leeyahay, dadka xanuunka la nool ee tabaalaysan ee laydiin soo magacaabay waa inaad hoos u eegtaan shaqadii laydiin igmaday, waa inaad u qabataan, waa inaad u adeegtaan, waa inaad meel walba u gashaan, waa inaad wax walba u qabataan. Sidaasaan idin leeyahay. Waxa weeye dadka xanuunka la nool, waan idin sheegay, aad bay u tamardaran yihiin, waana dad dan yar bay aada ugu badan yihiin. Waad ogtiinoo dee dadkana waa dheeryadaayo, takoorkaa ku badan. Markaa waxaan idin leeyahay dadka waa inaad aada ugu shaqaysaan takoorka, waa inaad wacdigelin badan samaysaan, waa inaad dee dadkaasi wax walba u baahan yihiin oo baahidooda Ilaahunbaa inbaa dabooli karee. Dee waa inaad maxay tahay aada ugu shaqaysaan. Agaasimayaasha cusubna aad baan maxay tahay waan isbaran doonaa, xafiiska waan joogaa. Anigu waxaan ahay afhayeenka dadka xanuunka la nool u hadlaa. Markaa la hadal la hadaliye, laakiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, dadka xanuunka la nool soo dhaweeya. Dadka xanuunka la noolna wayna idin ilaaliyaan, annaguna waan idin ilaalinaa. Dadka caafimaadka qabaana dadka ha ilaaliyaan. Waxaan leeyahay dallad baanu leenahay, annagu dallad ayaanu leenahay oo dadka xanuunka la nooli samaysteen. Dalladda in yar baa ka dhiman. Waxaan doonayaa in maxay tahay madaxweyne u sheegaya, mudane madaxweyne, aad baan kuu salaamaya, waa ina dalladaa wixii naga dhiman aad noo dhammaystirtaan si aan anagu u shaqaysano oon anagu ee wax ayaga iyo xaqayaga iyo xaquuqdeeda u dhacsano. Sidaasaan leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.